Inta badan maqaayadaha ganacsiga ee magaalada Hargeysa way xidhan yihiin bisha soon. Siiba maqaayadaha laga cunteeyo lama furo gelinka hore ee maalmaha soonka. Arrintani waxa ay saameyn ku yeelatay dadka aanay ku waajibin inay soomaan iyo xayawaanka qaybtiis. Waxaanu saaka u kallahnay sidii aan u ogaan lahayn xaaladda dadkaasi iyo xayawaanka laftiisa. Marka laga yimaado dadka xanuunsan ama maskaxda ka jiran, xayawaanka yaanyuurta ama bisadaha ayaa ka mid ah xayawaanada ay saamaysay maqaayadaha xidhan ee cuntada laga cuno ee ku yaala magaalada Hargeysa inta lagu jiro bisha barakaysan ee soon, maadaama ay dadka la nool yihiin. Sakariye Maxamed Cismaan waxa uu ka shaqeeyaa meheradan oo cuntada lagu sameeyo. Wuxuu ii sheegay inuu xanaaneeyo bisad iyo saddex dhal oo ay wadato, wuxuuna subax walba siiyaa caano iyo wixii kale ay u baahato.
Markaa bisha barakaysana Rabadaan maalintii lama shaqeeyo. Dabeeto markaa xayawaankan duurjoogtayna waxay ku noolaayeen maalintii, yacni cuntooyinkaa la karinaya habooyinkooda ay ku noolaayeen. Balse laakiin anu waan xanaanaya midaan imika hayo, wayna ku dhashay meesha. Habeen kasta caano iyo aroortii caanaan siiyaa.
Intee dhal bay haysataa?
Yaa, laba dhalood bay haysataa. Dabeeto markaa waan xanaaneeya. Yaa, muddo imika ilaa hal bilaan xanaaneynay.
Soo eegi karnaa hadda tana xanaanaysa?
Yaa.
Soo eegi karnaa?
Haa, waan soo eegi karnaa.
Wuxuu ii tusayaa bisadan iyo dhalalkeeda oo ku jira kartoon ay ku ilaashato. Maxamed Jaamac waxa uu suuqa Hargeysa ku haystaa dukaan lagu iibiyo bagaashka yaryar. Wuxuu maalmo ka hor waddo ka soo qaaday dhasha bisadan yar oo macaluul la ildaran, waxayna kala baadiyoobeen bisadii kale ee dhashay.
Xilligan imika Rabadaantaa dee xawayaankii iyo wixiiba markii ay wixii la karkarinayay wixii waayeenna bisadihii way baktiiba gaadhay. Imanka bisadaa yar bisad baa dhashay, cidlay kaga tagtay, iyana dee weysho waa iskaga tagtay intay dhashay. Iyadoo baktiyaysa baanu caana u soo qaadnay, caana boodhaan u soo qaadnay, waanu qasnay, waanu siinay. Waa taasoo way noolaatay oo adigaa arkaya waa soconayso.
Dadka kale maxaa ugu baaqi lahayd markaa?
Dadka kale waxaan odhan lahay waxaa weeyaan dee markaad naxariisataa baa Ilaahay adna kuu naxariisanaya. Inay xawayaankaa yaryar iyo bisadaha iyo wixii noola ah, dee qof waliba wixii uu qof u kari karayo ku dhaamo inuu dee siiyo oo ugu naxariista dee.
Intii aanu ku jirnay diyaarinta warbixintan, dadka ayaana caawinayey si aan u soo gudbinno xaaladda xayawaankan. Badankoodna waxa ay diyaar u haayeen caawinta dadka jiran iyo xayawaanka laftiisa. Waxaase xusid mudan inaanay Somaliland ka jirin beero lagu xanaaneeyo xayawaanka. Inkastoo ay jiraan xarumo lagu daryeelo dadka xanuunada maskaxda qaba, haddana ma aha kuwo dabooli kara baahiyaha ay qabaan. Dhanka dowladda waxaa jira wasaarad ku magacaaban arrimaha bulshada, haddana waxa aad mooddaa in doorkii wasaaraddaasi uu meesha ka maqan yahay. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.